Diintaasaa la fiirinaya. Walidaalika gabadhan waxaa u baneeyey. Walidaalika waa la yaabaa ani gabdhaha YouTube-ka ama meelaha soo gala oo la sheegayo oo dhahayo aniga nin cadaana guursaday, nin cadaana ilmu dhalay. Macna nin cadaan islaan kuma diidin. Ninka kulleet waxbaa ku raacday, ama qurux ku raac, ama wax ku raac, ama maal ku raac, ama danka lahaa, laakiin waa shuruud islaamku waa inuu buuxiyaa. Islaamku waa shuruudiisi. Muslimata adiga, haddaad muslim ka baxda waa gaar oo murtad aa naqato, walciyaadu billah. Inaad ku fahamtid oo aad soo istaagtid meel ma aha, laakiin inaad tiraahid oo aad tiraahid: "Walaalo, aniga diintayda ay kaa diida, ana waa ku rabaa, nin fiican aa tahay," dheh haddaa rabtid. Ninka cadaanka waa akhlaaqdiisa fiicnaa karto. Maxaa axaadiis wuxuu leeyahy: "Idaa ataakum man tardawna diinahu khuluquhu." Akhlaaqdiisa marar qaarkood ay loo celiyey. Ninka gabadhaada aad siinaysid laba arrin ka fiiri. Diinta keliya lagama fiirinaya. Gabadha diin lagu guursaday, laakiin alayiri fadfir bidaati diin, alayiri diinteeda keliya, laakiin kan waxaa layiri may akhlaaq. Walidaalika akhlaaqda iyo diinta markii meel ay laiskugu cadfo, laiskugu sheego, laba macnay kala yeeshay. Diinteena waa akhlaaq annaga, laakiin markii hal meel lagu sheego laba macna yeelanana. Idaa ijtamaca tafaraqa la dhahaa, waida ikhtalafa ikhtalafa. Mathalan waxaa waaye albir wataqwa kale, watacaawanu cala albiri wataqwa. Bir iyo taqwa hadda meela lagu sheegay, laakiin markaas birka wuxuu noqonaysaa samafalkii iyo taqwadana cabsidii ilaahay noqonaysaa, diinay noqonaysaa. Laakiin markii la yidhaha laysa albir qaad laysa taqwa, la xagga taqwa lagu fasila, laakiin inta taqwa ku aha, maxaa yeelay taqwadii la kulmay. Sidoo kale islaam waliimaan macnahaas oo kale luqada ku buuxdo shareecadeena. Marka maadaama la yiri diin wa khuluq, la yiri diin taqwa akhlaaqda, marka waxay qaadanaysaa makaarim alakhlaaq la fiirina. Maxaa yeelay nin oo gabdhaha dilayo, nin bakiil ah, diintana ku fiican, wadaad gar dheer leh oo sunnada ka muuqato, laakiin bakiil oo gabadha gaajo ku dilayo, gabadhaad ha siina lagu leeyahy. Diinta leedahay waa u diidi kartaa. Waxaa leedahay ma ku siinay niyo akhlaaqada ina soo ogaado aniga akhlaaqada ina nin beenlow eh, laakiin masaajid saf hore ku jiro ma siihay gabadha. Maxaa akhlaaqda waxaa ka mid ah runtaa ka mid ah, waxaa ka mid nin khayaano badan. Khayaanada waxay ka mid tahay alamaana ayaa ah khayaana cagsigeeda waxa waaye khuluqda tan xun waay. Ma siinay gabadheed, ma siinay. Walidaalika asaga maadaama mas'uuli loo dhiibo waxaa laga reebay laba le. Marka ninkan cadaanka ag guursatay, shardiga ko waxa waaye diintiisi in diintaada, diinta alislaamu yaclu walaa yucla caleyh, maaha diinta inoo soo galo. Waalidiin waxaa jira mararka qaarkood ayagana arrintaas adkeeya. Gabadhii ninka wuxuu leeyahay waa jeclaaday cadaanka ahaa ama ninka ajnabiga ahaa, wuxuu leeyahay diinta ku soo gala, diinta waan ogolaha inaan galo, masaajid igey, gabadhan daraaddeed diin u soo galaba. Hadda wuxuu ku leeyahay waalidkaa babaaray ninkaa inaa iska hubay maho diinta. Wuxuu yidhi gabadha darteeda u soo galaa, ilaah dartiis u soo galaa. Maya, ma shardi maa ilaah dartiis u soo galo, gabadha darteeda diinta u soo gali karaa. Jaabir wuxuu yidhi mina man dakhala islaam, saxaabiga ka hadlayo, dad maalka nebigu uu qaybinaya diinta u soo galaa jiro, laakiin marka dambe diintooda ilaahay haleeshiiyey. Marka anaa baabaartid iyo ninkaan horta ma aha. Mar hadduu tawxiidka masaajid loogu qabto hore kaga nikax gabadha. Hadduu ka naqday diinta, iyadan gabadha ogaatay automatic uga furmaysaa. Maalinku murdad noqdo oo diinta uu ka baxo, murtad waa khalaas, waxa waaye diintu ka laabto soo ma waxa automatic ay ugu furmaysa. Adi xataa inaa ka furti looma baahno. Laakiin mar hadduu diinta qabsaday, gabadhaada ku meri, laakiin adigan ku kaalmay. Waalidiinta qaarkood markuu diinta qaato waxay ku leeyihiin ee walba darteeda u soo galay, ma aha iyadoo sirsira ma aha diinta hanuunkeeda. Asxaabta qaar waxay u soo galeen maal ay u soo galeen dartiisa oo ilaahay qalbigu ku adkeeyey. Ilaahay tathbiitka iskale, hanuunka ilaah iskale. Ninka hadduuba yiri gabadhan jaceylka darteeda diinta u soo galaa, waxaa le kaal tawxiidka qabso, waa loo qabanaa gabadhan. Isla maalinkaas lagu nikaxay gabadhan, waa lagu sheegay, waxaa leeyahay war ninkan iska ilaali, diin uu yiri adig ka horta diinta ma diinta ku taha adig. Maxaa yiri gabadh nafteeda laga yaaba salaad inay tukanin, waxa tukanin, markaasaa ninkan tawxiidkiisa diidaysa, waxaa leedahay kan ma la hubo. Warta gabadhaada maca salaada soo bari weysa adig marka hore, ilan diinta afka kaliya ma diinta. Nacam, diinta waa soo gashay qofka muslim hadduu laa ilaha illa kalimatu tawxiid waa kalimatu asl islaam waay. Laakiin kalimadaas waxayna faraysay diintaada oo ahayd inaad salaad tukatid, ilahay inaad ka baqdi. Gabadhaada ma barin,